Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabe. Kusoo dhawaada kanaalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay sheeko oo qiso, sheeko oo qiso ah. Waa qiso aad u xanuun badan oo gabar Soomaaliyeed ku dhacday, ayadaa nala soo wadaagtay. Waxaan jeclaystay marka inaan jeclaystay keliya ma ahan in ay tiri iga gudbi, iga inaan dadkii aan u gudbiyo oo aan idiin soo gaarsiiyo. Qiso walba oo qof ku dhacdo wax baa laga baranaya, waxaa ku jiro cashar ayaa ku jiro. Marka xataa qisadaada, qisadeeda, kulligeena qisooyinkeena amba nolosheena oo dhan waxaa ku jiro darsi. Waxaa laga yaabaa in wax laga barto, waxaa laga yaabaa maxay ahayd in ay qof kale ay wax ku tarto, ay wax ay ku biirsaa laga yaabaa, ee noloshiisa wax ay ka bedasho. Marka gabadhaanayti waxay dhahday, sheekada way dheer tahay amba qisadeeda waa idin soo gudbinaa insha Allah. Waxay dhahday, waxaan ahaa, qisadeeda waxay tahay, waxay dhahday, waxaan ahaa gabar wax baratay oo waxay tiri maadi iyo diiniba lagu soo dadaalay, jaamacadna ka baxday oo reerkooda si fiican ay ugu soo dadaaleen, ay ugu tabceen. Waxay dhahday, waxaan dhameeyey waxbarashadeedii, waxaan ahaa shaqadoon. Waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah ayaan Face isku baranay wiil. Wiilkii waa iswareysanay, waxa uu noqday, ay dhahday, ama waxaan noqonay qaraabo, qaraabo dhow ayaan noqonay, ay dhahday. Xiriir baan yeelanay. Waqtigaana wuxuu ahaa, ay dhahday, nin aad is oran karto waa kii dunida ugu fiicnaa. Oo siday ahaataba waxaan ku heshiinay guur, ayay dhahday. Waxaan ku heshiinay guur, ay dhahday. Isaga marka isaga waxay dhahday wuu maqnaa waqtiga aan guurka ku heshiinaynay. Wuxuu ku maqnaa Afrika, Afrikada kale ayuu joogay. Ayadana waxay dhahday waxaan joogay, dhahday, wadankii ayaan joogay, dhahday. Marka waxay dhahday waa isoo doontay, ay dhahday, wiilkii waana laysiiyey, dhahday. Guurkii kadib waa imaaday. Markuu meherkeeni u dhacay wuu imaaday, ay dhahday, waa aqalgalnay. Markaa 2 bilood aan guri wada degnayn ayay waxay dhahday waxaa ii soo baxay in ninkii aanu ahaynba ninkii aan isguursanay ama aan aqaanay, oo waxaan ku arkayay dhahday weji cusub ayaan ku arkayay dhahday, weji aan ka filaynin ayaan ku arkay dhahday. Waana iska sabray, ayay dhahday. Reerkeygii baan iska haystay, ay dhahday, ama iska dhaqanayay. Kadib uur baan yeeshay, ay dhahday. Uurkeygii oo 3 bilood ah ayuu igu yiri gobol baan aadayaa oo shaqo la iga soo sheegay, meeshaasaan u shaqo doonanayaa oo shaqan karaadsanayaa, ee iska tag oo aad reerkiina. Waayahaan dhahayay tire. Marka reerkeeniyaan aaday, ninkii waa iga tagayay dhahday. Anigana familkeyga ayaan la noolaayay dhahday. Markuu iga tagay buu wuxuu bilaabay inuu ila soo hadli waayo, oo mararka qaar waxay dhahday waxaa dhici jirtay in taleefanka aanu iga qabanaynin. Markuu iga qabtana waxaa dhicaysay dhahday in marmar igama qabtay dhahday, marna wuu iga qabtaa, wuu i caayaa, ayay dhahday. Amba dhibka i haysta waxay ahayd, anigana waxay dhahday dhibka i haystay ayaa waxay ahayd in uurkii uu i jeclaysiiyey oo aan ku jeclaaday uurkii. Uur waxaa jirmaan oo lamaanahaaga aad jeclaanaysa markaad uur yeelatid, aad ku walacaysid, marna waxaa waaye waa ku nacaysaa uurkii, ninkaaga o dhan ka cararaysaa. Marka waxay dhahday gabadhii uurkii ayaa i jeclaysiiyey, ayay dhahday. Markuu ila hadli waayo waxaan dareemi jiray dhahday xanuun sida biyihii ilmaha ku noolaa oo in yar iga soo daato, xanuunaan dareemi jiray dhahday. Waxaa bilaabday dhahday in naasayga caano ka imaadaan. Markaa waxaan ahaa 5 bilood ilaa waxaan ahaa dhahday 6 bilood ayaan ahaa dhahday. Waan u sheegay xaaladaan maro. Markaan hadalkiisa waayo, waxay dhahday xaaladaan maro waa u sheegay dhahday. Wuxuu iiga dhigay dhahday hub uu ii adeegsado halkuu iiga naxariisan lahaa. Marka meeshaan waxaan ka barnaynaa gabadhan in ay ku dhacday siriqda dadka narcissismka loo yaqaano. Markaad tiraahd waxaan iga daa, makaa daynayaan, waayo waxay arkeen meesha ka daciifsan tahay, waxa ku xanuujinayo ayay ogaadeen. Marka way kugu taagsanayaan ama way kugu dignayaan. Waxay dhahday hub ayuu iiga dhigay oo iiga adeegsanayo. Marka taleefanka markaan ka wacan wuxuu idhahaa dhahda madaxa ay xanuunayo ama hurda ay hayso. Markaas waxay dhahday anoo arkaayo ayuu kool geli jiray, waan arki jiray dhahday. Aniguna markaasaan matag ku waalan jiray. Cajiib waa soomaha markii gabadha uurka ay leedahay ee xaalad waxaa waaye.
Khaasatan markay gabadha wax ay rabto, jamasho oo kale, jamasha lahaa sooma, qofkeeda haddii ay ku walacdo, ay jeclaato, wax xanuun ah qofkiin uu yahay qof aan fahmeynin ama ugu talagalaya inuu dhibaateeyo. Marka waxay dhahday matag ayaan ku waalan jiray, ay dhahday. Waxaan sidii ahaadaba, waxay dhahday, markii bishii lixaad dhamaystay ayaan go'aan ku gaaray inaan meel kastaba aan ka block gareeyo. Waxaan arkay, dhahday, ninkan inaanu faa'iido kasoo soconin oo aad nafteyda ugu daran yahay. Block ayaan ka saaray, dhahday, meel walba waana sameeyey, dhahday. Go'aankii aan ku qaatay inaan block gareeyo waana ku adkaystay, dhahday. Waxaa dhacday, dhahday, bishii sideedaad oo 2 cisho iiga harsanay, dhahday, in habeen biyihii ay iga soo wada qarxeen oo iga soo daateen biyihii. Biyaha jirmo oo ilmaha ay ku nool yihiin markii hooyada uurka ay leedahay, biyaha caloosha ku jiro. Waxay dhahday asagiina ima oga. Habeenkaas habeen saq dhexe bay aheeday, dhahday. Waxay aheeday, dhahday, 2dii habeennimo amba 8 saac habeennimo. Waxay dhahday waalidkey iyo walaalahey ayaa ila carareen oo isbitaalka i geeyeenay, dhahday. Dhakhtarkii ayaa lay seexiyey. Subaxii ayaan intaan block-ti ka qaaday ayaa, waxay dhahday, u sheegay xaalkeyga. Markaa habeen markaan habeenkii dhakhtarka ku jiray buu ugu yiri dhakhtarka, "Gurigaaga aad, 2 habeen kadib soo laabo," ayuu igu dhahay, dhahday. Labadii habeen markaan soo dhamaystay gurigeyga ayaan imaaday oon ku noqday, ay dhahday. Haddana labadii habeenaan soo dhamaystay dhakhtarkii ayaan ku noqday, dhahday. Markaan dhakhtarkii aan ku noqday, dhahday, dhakhtarkii wuxuu dhahay in lay foolsiinayo oo fool la iga keenayo. Haddii aan foolan waayo oo foosha aan ku dhali waayana ee cunugii in lay qalaayo ayuu i dhahay, dhahday. Marka waxaan doortay, dhahday, in lay qalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar caqli badan waayo. Dhakhtarka markii laba laba ay noqoto waxay u badan tahay in lagu qali doono ay u badan tahay. Haddii lagu foolsiiyo aad dhali weyse haddii lagu dhaho, yacni nasiib waa inaad dhashidna waa laga yaabaa, inaad ku dhali weysna waa laga yaabaa. Marka xanuunkii foosha ayaa ka badbaadisaa. Marka qaliinkii dooratay, maasha Allah. Waxay doortay qaliinaan doortay, ayay dhahday, waana lay qalay. Waxaana dhalay, ay dhahday, wiil bila dhiman ah oo maxay ahaatay aan u shaqaynayni, dhahday, systemkiisii, jirkiisii sidii la rabay, oo bila dhiman waaye. Marka waxay dhahday 2 cisho ayuu ii noolaayay, dhahday, wiilkeygii, waana iga saqiiray, dhahday. Markii aan u dhalay, dhahday, qarashkeygii iyo howsheydii waxba kama ogay, dhahday, ninkaaseeti intaas mana bixinaayo, reerkeyga ayaa iga bixinaayay, ayay dhahday. Maalintii uu ilmahayga saqiiray buu isoo wacay, dhahday. Tan igu xanuunka badan waxay aheeday, dhahday, markii cunugeygii uu iga dhintay inuu isoo wacay, uu i dhahay, "Ilmihii yaraa ma ilmihii ma kaa saqiiray? Waan ku faraxsanahay," inuu igu dhahay, inuu ilmihii kaa dhintay. Ani adiga waa kala baxeynaa, maxay ahayd, nambarkan hiblaayo iska leh, nambar naag ay leedahay ayuu iisoo qoray. Waa sida ayada ay dheheyso gabadha, sida iigu soo qortay ayaa anigana buug aan kusii qoray ayaan idiin akhrinayaa. Waxay igula soo wadaagtay Facebook Messengerka ayay igula soo wadaagtay. Qof walba oo raba inuu sheekadiisa aan gudbin waa ila soo wadaagi karaa. Marka waxay dhahday, "Gabadhan ayaan isla soconaa, ayaana rabaa, haddana nolosheena ayay xor noqonaysaa," ayay igu dhahday, ayuu igu dhahay, ay dhahday. "Haddii cunugii uu dhintay, haddaan si xoriyad aan u noolaanaynaa," ayuu igu dhahay. Gabadhan waxay ahayd, ay dhahday, gabar caan ah oo social media ku jirto, ayay dhahday. Waan isku dayay, dhahday, inaan la xiriiro oon u sheego waxa jira, balse waxay dhahday way ii soo jawaabeysay, waan iska aamusay. 5 cisho markaan dhakhtarkii ku jiray, waxay dhahday, baa layga soo saaray gurigii imid. Aniga guri hooyaday iyo walaalahay ayaan imid. Maalmo xanuun badan ayay ii ahaayeen, ayay dhahday. Maalmahaaseti aroor hore, waxay dhahday, aroor hore buu ayadoo qabow jiro intuu isoo wacay, anigoo xanuunkii nabarka i haayo. Yani gabar nafsiin waa xanuunsan tahay, jir ahaana way xanuunsan tahay, waa qof lasoo qalay, cunugeeda ka saqiira, yani laba xanuuna isku haayo sooma, xanuun dhibaato, laba dhibaato isugu tagtay. Ilaahay dhibkaas oo kaleenta mabada gabar muslim ay gabar walbo bini aadan, Ilaahay mabada dhibkaas. Marka waxay dhahdeen naasaygiin caano ay ka da'ayaan, ilmahaygii curadka ahaana, waxay dhahday, uu iga dhintay. Wuxuu ii sheegay inuu guursanaayo, anigana aanu ii baahnayn ayuu ii sheegay, dhahday. Hadalkii aan kugu daalinay, ninkii, waxay dhahday, 7 cisho anoonba dhalnayn ayuu i furay. Okay, waa hadduu ku furay ilaano ninka noocaas adi xataa inaad lasii noolaatid ma qurux badan, sooma? Qof meeshaas yani gaaray, heerkaas gaaray, in adiga aad dalbatid waa furiinka markay heerkaas ay gaarto. Laakiin weli waa dhici weysmahana, weli rajaa ka qabtaa Inuu ku furo, alxamdulilah, Ilaahay doorashadiisa waa, Ilaahay ku jecel. Markuu Ilaahay waxaa waaye adiga aadan aqoonin tala sax inaad qaadato, Ilaahay ku siilaayo, Ilaahay asaga qofkaas kaa badbaadinaya, Ilaahay agtiisa ayaad qiimo ka leedahay. Ilaahay ku jecel xabiibti, maadaama uu ku furay adoon dalbanin inaad dalbatid ay ahayd uu ku furo, maadaama waxa ugu qaalisan adduunka aad leedahay ubadkaaga aad weysay, uu ku xanaaneyn waayo waqtiga asaga u baahnayd, noloshiisa la noolaanshihiisa waxaa waaye faa'iida kuma soo wado, sooma? Bas alxamdulilah, maadaama adigaa dooran weysay, Ilaahay kuu dooraya. Dadka daacadda saas waay. Mararka qaar annaga waxyaaba waxaa waaye aan labalabeynayna jirto oon aqoonin si aan u doorano, laakiin Ilaahay subxaana watacaala asagaa noo dooraayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka daacadda eh saas waa inta badan. Marka waxay dhahday naxdintii waan qaadan waayo, dhahday in lay furay, waayo aad jeceel oo waxaa ahaayo isla heesiin qofka aad looma jeclaado bini aadamka si walbo, inkastoo jeceelka naftaada aadan xukumi karin, aadan xakameyn karin, laakiin qofka waxaa kaaga filan inuu ku dhibaateeyey adoo baahi u qabo ayaa ka fiican, ayaa maxay ahayd kaaga filan ee dhibkiisa iyo shartiisa ayaa kaaga filan inaad ku ilowdid jeceelka adiga aad u qabtid. Marka waxay dhahday waa rumaysan waay inuu ifuray, waayo furiin diyaar uma ahayn. Way dhacdaa soomaha, mararka qaar gabdho aan ayagoo furiinka diyaar u ahayn oo lasoo furaayo way dhacdaa. Marka waxay dhahday waa isoo furay, dhahday naxdintii waan qaadan waayey, dhiig badan ayaa iga imaaday, dhahday. Laba habeen iyo maxay tiri maalin iyo habeen markuu dhiiggii iga socday oo indhuhu imadoobaadeen ayaan hooyaday u sheegay. Hooyo waxay igu dhahday, maxaa u qarsatay, maxaad u sheegi weyday? Waxaan aaday dhakhtarkiyaa laga geeyey, dhahday. Waxaa laygu duray, dhahday, dhiig joojin ayaa laygu duray, gaariyaa laygu qaaday, dhahday, iyadoo dhiigeyga uu da-aayo, indhaha ay madoobaanayo. Gaariga dadka baahiyaha gaarka qabo isbitaalka markaan aaday ayaa laygu qaaday, waa socon waayey, dhahday. So waxaa waaye sadmo shoogay ku noqotay. Soo ninkii way iska rabtay, waa soo furay, waa ku furay ku dhahay, adoo umul ah, adoo cunugaaga weysay, haddana ninkii aad niyadda kusii heysay haddana inaad isweysaan. Marka waxay dhahday gaarigaasaa laygu qaaday, isbitaalkiyaa lay geeyey, dhahday. Kadibna dhiig joojina laygu duray. Waxaana la ii sheegay in ilma galeenka layga saaraayo haddaanu dhiiga joogsanin, in layga saari doono ayuu dhakhtarka ii sheegay, dhahday. Dhiiggi waa istaagay, dhahday. Alxamdulilah, waxay ducaa iyo lawada dadaalay, dhahday. Alxamdulilah, ilma galeenkaygiina waa ii badbaaday, dhahday, ma layga saarin, alxamdulilah rabbil Ilaahay. Waxaa waay subxaana watacaala laba khasaaro ma isku daraayo, sooma? Laba khasaaro ma isku daraayo. Marka waxay dhahday waxaan bilaabay markaas ayaa waxaan bilaabay, dhahday, inaan akhriyo Suurat Albaqara iyo saliga Nebiga inaan joogteeyo ayaan bilaabay, dhahday. Waan bogsaday, dhahday, jir ahaan iyo qalbi ahaanba aadaan u caafimaaday, dhahday. Nafteeda deganaana ii yeeshay, dhahday. Aadaan u reystay, dhahday, u qurux badnaaday, dhahday. Waxay dhahday marka kheyr badanna waan ka helay, dhahday, Suurat Albaqara iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Saliga Nebiga waxaa faa'iidadiisa ma laga soo sheekeyn karo, umuuraha adag ayaa loo kaalmeystaa, iyo Suurat Albaqarana macruuf waay. Marka waxay dhahday ma guursan, laakiin weli waxay dhahday ma guursanin, Ilaahay baan ka sugayaa sawj saalixa ah iyo ubad saalixiin. Ilaahay subxaana watacaala annagan waxaan ugu duceynaynaa inuu siiyo ubad saalixiin iyo sawj saalixa. Intaa way helaysaa, way mudan tahay. Qof walba oo bini aadan uu mudan yahay inuu helo nolol degan oo raaxa leh, khaasatan qof lasoo dulmay haddii aad tahay, hubaal waa helaysaa, qofkii qof kuu bedelo ayaa helaysaa. Marka waxay dhahday waxaa dhacday, dhahday, ninkii markuu ogaaday inaan barwaaqooway oon ka reystay inuu soo raadiyo nambarkeygii hore. Nambarkii hore waa iska bedelay, dhahday, inuu soo raadiyo nambarkii aan qaatay, uuna ii muujiyo wanaag fiicnaan inuu rabo iyo inuu isaga kay dhigo, inuu i rabo, inuu igu soo noqdo, uuna iga codsaday, dhahday, inuu igu soo noqdo. Wuxuuna isku muujiyey inuu yahay nin aada u wanaagsan, wanaag iyo naxariis ii muujinayo. Oo maxay ahaydee tii uu iga raacayna waxay dhahday maanta aanay meel isku sheegin oo ay kala hareen. Marka waxay dhahday qisadaa, marka waxay dhahday qisadan waxaan kugu soo sheegay, dhahday, markaan arkay, dhahday, sheekooyinkaaga aad ka sheekeynaysa narsiisiistaha iyo qisadeeda way isku egyihiin, sax waaye. Ninkeeda wuxuu ahaa noocaas uu ahaa, noocaas ay u gacan gashay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka badbaadiyey, maasha Allah tabaarak Allah. Marka waxay dhahday qisadeeda hadda waxaa kasoo wareegatay, ay dhahday, sanad iyo 11 bilood ayaa kasoo wareegatay. Waxaan isguursanayay, dhahday, 2020-kii bishii toddobaad, wuxuuna iga tagay anoo saddex, waxaan isguursanay 2020-kii, dhahday, bishii toddobaad ayuuna iga tagay, dhahday, anoo 3 bilood oo uur leh ayuu iga tagay. Waxaan dhalay, dhahday, bishii 12aad ayaan dhalay, dhahday.
Isla bishaasaytina waa tii ay kala tageen. Maxay ahayd, waxaan gabdhaha kula talin lahaa dhahda, tala ayay siinaysaa gabdhaha, waayo qof walba oo khibrad leh tala ayuu bixin karaa, xaq ayuu leeyahay, waayo waxbuu soo arkay. Qofka wax bartayna saas oo kaleenta khibrad waxbuu bixin karaa ee tale, hadda aanu xataa khibradii nolol ahaan aan usoo marin. Marka waxay dhahday gabdhaha in walaashood gabar soo nin soo xumeeyey inaanay, waxay dhahday, aanay soo dhaweysan, dhahday, aanay nabsi ka galin ayay ka codsatay. Waayo waxay dhahday nabsi waayo dunidan Ilaahay baa, maxay ahayd, ka magangalnay, asaga aan ka magangalay dhahday iyo noociisoo kaleente. Gabdhaha walaalaheedna waxay talo ay ku siisay in ay Ilaahay ku xirnaadaan, ay akhriyaan Suurat Albaqara haddii cariiri u ahaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, in naftooda ay aad u deganaanayso, aadna ay u qurux badnaanayso. Gabdhaha Soomaaliyeedna mar walba nin walaashaas soo xumeeyey adigana waa ku xumeynaya, hubaal waay. Sida talada ay siinayso gabadheena, magaceeda ma sheegeeno, laakiin waa gabar walaashay oo aad igu xiran, maxay ahayd, taabacdo oo ila socoto oo maasha Allah tabaaraka Allah asxaabteeda aan aadka u jeclahay ka mid ah. YouTube-ka iyo TikTok-aba dhiirigeliye qaali ah. Idinkuna waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina aad mar walba aad ii sameysiin, asxaabteeda qaaliga ah, ila socodka aad ila socotiin. Haddii aad ka heshay videogan, like saar, ha iloobin. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir. Mar walba waxaa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo niyad saafi ah, hubaal in wax iskaa bedeli doonaan oo noloshaada aad wax uun aad ka faa'iidi doonto, aanu noqonayn waqtigaaga habaan mantuuran aanu noqonayn. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga siis videoga. Video xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.